Raxmaan raxiim. Jamaca mubaarak meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago sheeko yar oo si dhaba u dhacday, anigaan goobjoog ka ahaa. Anigoo la socda wiil saaxiibkayga ah ayaa waxaa dhacday oday inuu naga hor yimaado. Kadib wiilka saaxiibkayga wuxuu yidhi, "Odayga ma aragtaa? Waa midkaan soo socda." Waan eegay, waan yaabay. Intaan u jawaabin odaygii baa nagu yimid. Markaasu wuxuu yidhi, "Hay dhalinyaro, iska warama." Wiilkii u yaqaana markuu dhahay, "Waryaha warnimo," wuxuu dhahay, "maanta wiilkaaga yaraa booliska qaadan rabay." Uu naxay. Markaasuu yidhi, "Sidee?" Wuxuu dhahay, "Dee adiga wiilkaaga iskuulka maanta kama soo doonin?" "Maya, waxaan ku haleynayay, maxaa la lahaa, dumaashaday." Ma kasoo doonin oo dhahay, iyadoo laisku dhegan yahay wiilkii yaraa arkay oo goorba intuu dhumay booliiska loogu wacay. Kadib anigaa ku dhagaa dhahay, wiilka anaa adeero ah, anigaa xitaa khatar geli gaaro lagu yiri Ausweis keen, maxaa la lahaa, documentiskaaga. Markaasaa yiri, "Anaa huba, anaa adeer ah idin leeyahay." Waan la murmay, kadib ay soo siiyeen. Marka wuxuu dhahay, "Niyow, hadda kadib ka digtoono adeer." Bes kadib aniga wiilkiiyaan fiiriyey, isagana wuu isoo fiiriyey, waan yaabana. Kadib uu dhahay, "Maxaa idinku dhacay?" Aniga waa aamusanahay, ma rabo inaan u sheego. Wiilkiyaa markii dambe yiri, "Adeer, iska kii cafi." "Maxaa dhacay? Maxaa iska cafi, waa maxay?" Markaa soo socotaan waxaan yidhi, "Ninkan soo socdo waa oday midgaanowa." Intuu qoslo wuxuu yidhi, "Adeer, aan adag kulama yaabayuu yidhi, waxa cudurkan ka dambeeyo waa dadkii maaragtay idinkeeda dhalay, awoyaashiin iyo cudurkan ka dambeeya lama yaabuu yidhi, qof midgaanahna ma jiro yidhi. Iska dhaqaaqay. Waan yaaba aniga. Ninka saaxiibkay aan ku yiri, "Warniyow, Ilaahay dambi dhaaf weydiisaan," dhahay saaxiibkay. "Ma kaa filaynaa," dhahay, "inaad saas tahay. Aniga iskuma kaafaanayaan," dhahay saaxiibkay. "Ma jecli qofkeenu qof cunsuriya. Waddankaanaa joogno waa aragtaan," dhahay, "qurbo waaye, sida naloogu cunsuriyeeyo. Saasay tahay in anaga meeshaan nalagu cunsuriye imaano dowlad daro darteed aa noo geysata. Haddaan runta isku sheegno, waddankeena aan soo gubnay, waxaan kusoo gubnay waddankeenna waxaa ka mid aan niri anagoo Soomaaliya, isla annaga inaan iscunsuriyeynayno. Waa aragtay, waxaan dhahnaa kan waa jareer, nagama guursan karo. Jareeraa tahay, sidee nooga guursataa? Adiga midgaanaa tahay, sidee gabadheeda u guursataa? Kan waa shaanshi, shaansho xunaa tahay, dhaca xoolihiisa. Yaa kuu baneeya xoolihiisa inaa dhacdaade? Maadaa iska leh?" Waxaasoo meeran ah wadankii naga soo, maxaa la lahaa, naga soo qaxiyey. Halkaan markaan imaan in nala cunsuriyey, maxaan ku diidaynaa inuu caddaankana cunsuriyeey? Annagaa hore isku soo cunsuriyeynay, annagii Soomaalideen dhexdeena is cunsuriyeynay. Subxaan Allah. Markaasaan leenahay ma waddan noo dhismo. War xaqa dadka masaakiintaana haysto. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, "Waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qabiilada isku aqoonsada maahane, yaa ku yidhi isku caaya? Ilaahay agtiisana waxaa kaaga fadli badan, kaaga karaamo badan ninka adiga kaa cibaado badan. Qof qof ka karaamo badan ma jiro. Qofka Ilaahay agtiisa kaaga dhawaa adiga kaa karaamo badan bes. Marka wuxuu wadankeena la dhismi laayahay oo Soomaali isku raaci laadahay waxaa ka mid ah in anaga gudaheena aan iscunsuriyeyno. Walaal, aan iska dayno. Aaway madaxda? Qofka hadlaya weligay maarag seminaar laga qabanayo lahayo, "Waryaa idiin baneeyey dadkaasaa cunsuriyeynaysaan, aad dhehaysaan waa midgaan, waa kan, yaa idiin baneeyey?" Madax dhehaysa weligay maarag. War madaxda, dadkaana mas-uulka ka tihiin, aakhire waa laidin weydiinaa, aakhire waa lagu weydiinaa. Lagu leeyahay qofkan diintay qabtay inaad adiga maaragtay aad ka hadlin cunsuriyeynta bulshadaada aad madaxda u tahay dhexdooda lagu dhex cunsuriyeynayo inaad ka hadlin, maxaa u yeeli weysa? Aakhire waa laisweydiinaa. Allah Allah, aakhire waa laisweydiinaa. Maalin waxaa la gaaraa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Message-ka madaxda way ku jiraan, cid kasta wuu ku jiraa, qof walboo Soomaaliya ku jiro, qof walboo Soomaaliya ku jiro. Waraan iska dayna waxa uu yeesheen iyo aabayaasheen ay maaragtay nagu soo barbaariyeen oo ah kan waa midgaan, kan waa jareer, kan waa maxay, kan cid nagama guursan karo. Ilaahay agtiisa qofka kaaga cibaado badan ah kaa karaamo badan. Qof qofka karaamo badan ma jirto. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada hadeertaan soo barbaaraysa, hurdada ka kaca walaal. Waxa intaasna soo gaarsiiyey aan dowlad la heli laanahay waxay tahay laandheere iyo laangaab. Waa waxana dilay, waa waxana dilay aan iscunsuriyeyna, dadkaas cuqubadoodaana haysata. Maanta waa aragteen meeshan qofka timajaraha ah oo proofka u leh lacagta adduunka, waa aragteen jaamacadaha loo galaa. Annagana wadankii timaha jaraya.